Dowladda Malaysia ayaa ku dhawaaqday in Iiraan ay siisay ogolaansho maraakiibteeda shidaalka qaada si ay uga gudbaan marinka Hormuz, ayadoo arrintani ay timid xilli ay sii xoogeysanayaan xiisadaha dagaal ee Bariga Dhexe. Ra'iisul Wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa sheegay in dowladiisu ay ku howlan tahay sidii loo sii deyn lahaa maraakiibta Malaysia iyo shaqaalahooda si ay safarkooda usii wataan, isagoo Iiraan uga mahadceliyay tallaabadan. Go'aankan ayaa yimid kadib wadahadallo uu la yeeshay hogaamiyeyaasha Iiraan iyo dalalka kale, kuwaas oo qayb ka ah dadaallada lagu xasilinayo xaaladda gobolka iyo marin ammaan ah oo maraakiibta ganacsigu isticmaalaan. Dhanka kale, dowladda Malaysia ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin gudaha ah oo lagu yareynayo isticmaalka shidaalka, sida dhimista shidaalka iyo kordhinta shaqada guriga laga qabto, si loo xakameeyo saameynta ka dhalatay qalalaasaha tamarta. Xiisadan ayaa si weyn u saameysay ganacsiga caalamiga ah, maadaama marinka Hormuz uu yahay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan oo ay maraan shidaalka iyo gaaska adduunka.